Laakiin ayagoo u jeeda wiilashii amniga qabanayay ee 20 isbaara iyadoo waddan Xamar gudihiisa ay taalo, oo qofka adiga hadda muwaadinka eh aadan jidkan soo geli karin, jidkiina argagixisada soo galo dadku qarxinaya, see ku dhacday? Haddaanse aniga arko anuu nin siyaasi oo intaasaan dalkan ka shaqaynayay, wiil yaroo kabtan ahoo guri 10 dabaqa u dhisan yahay oo mishaarkiisa $800 oo yahay, waa inaan weydiiyo wiilkaan lacagta uga keenaa. Security sectorkeena corruptiona ka jiro, corruptionkaas ilaa la xaliyane Shabaab la iskama celin karo.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda ku jira qaybtood waxay u laabteen deegaan doorashooyinkoodii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaankiisa ma ku laaban doonaa oo sida xildhibaanadaas oo kale laga soo doortay, mise deegaan dhulkiisu Shabaab ma joogo?
Xildhibaanka shaqadiisa waxaa waaye, sax waaye inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, waa tahay. Xildhibaan inuu maleeshiyada abaabulo, inuu qabiil abaabulo maahan. Xildhibaan baarlamaanka sharciyada yaalla iyo dowladnimo. Dad la ogyahay inay faashilin yihiin oo dalkan ay qarribeena weli haadiya amniga jooga, dad la ogyahay inay corrupted yihiin, ay fasaad iyo musuqmaasuq ku jiraan, oo hanti ay ayaga lahayn ay haystaan, oo hubkii dowladda ay si shakhsi u haystaan, wiilashan yaryar ee guryaha 10-ka dabaqa meeshaan ka wada dhistay oo securitygeena ka shaqeeya oo 4 saac holiday u jira Turki iyo Malaysia iyo Nairobi u jira, oo leeyahay waa kabtan, waa laba xidig, hantidii qarankan isaga haysta, Shabaab oo la dagaalaya. Waxaas sheeko waaye, riwaayad waaye. Siyaasiyiin badanaa jirto dagaalka inay ka qowleysato rabta oo project ka dhigto. Waa dagaalka macawisleedahay nadiifka ay rabaan inay mashruuc ka dhigaan. Waa la yaqaanaa in waxa mashruuc dagaalka dhinac la iska dhigay u baahan tahay.
Markii laydin magacaabay May kadib, shaqada xafiiskaaga waxaa dad badan u arkaan inay sidii la filay ka baaxad weynaatay oo shaqo ballaaran oo tii laydinka filay mid ka weyn aad qabateen. Dad kale fikir ahaan waxay qabaan in hay-ado ama wasaarado kale shaqooyin ay dowladda u qaban lahaayeen aad qabanaysaan. Ma isleedihiin dad ama shaqaalo kale ama hay-ado kale oo dowladda shaqo ay qaban lahaayeen baad la wareegtay?
Wax ka xanuun badan ma inaad tuugsato tugsi ama qof shaksi oo iridaada soo garaaco
Ama shaqaalo kale ama hay-ado kale oo dowladda shaqo ay qaban lahaayeen baad la wareegtay.
Wax ka xanuun badan ma inaad tuugsato tugsi ama qof shaksi oo iridaada soo garaaco, magac Allah ku dhahaado, ama dowlad adoo ah dowlad kale tuugsi. Tuugsi waa tuugsi, waa isku mid, aaday u foolxun tahay.
Shaqada xafiisku laakiin mandate ahaan markaan fiirino, ma waxay khusaysaa u qareemid iyo qayladhaan mise deeqahana waad maamushaan? Xafiiska ra-iisul wasaare adi madaxweynaha ku magacaabay kadib waa isaga guddiyadan kala sameeyey, xiriirka misleeya.
Dowladda Soomaaliya heer la aamino oo inta deeq adduunka soo dhiibo la yidhahdo 100-kaa milyan ama 200 milyan gurmadka abaara loogu talagalay dowladda Soomaaliya khasnadeeda lagu shubo, idinka maamulo la yidhahdo, maba jirtaba.
Premier Wallet waa application.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Musiibo waa midda kaa qoslisa, musiibo waa midda kaa qoslisa. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo mari maruun indhaa ku saaraa. Walaalayaal, soo dhowaada. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye: warheedha ma qiraysaan? Wax kale idinma hayo caawa. Ma qiraysaan? SMC ma u qiraysaan? Ciwaankeennu waa sida. Codka aad dhegaysateen waa ergeyga abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir. 5 bilood kadib cawada Cabdibuuba sidaan uu leeyahy. Maxaan ka baran karnaa? Macnaha ku jira waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadhahadha. Bal Muqdisho iyo ammaanka nafafyaalka si ay u badbaadaan ayaan ku hormaraynaa. Ma qiraysaan baan taaganna. Horta aan idin weydiiye, ma qiraysaan haddaan idin dhaho haa iyo maya? Wax idhaha caawa. Caliyare qaraxaa sigay, wuu badbaaday, in la dilaa la isku dayay. Caliyare wuxuu u dhashay reer Weliye, waxaan dhihi lahaa reer Ciyow, Koofiyo Dhub ama Baxar Dhabe, Ayaanle, Cayr, Habar Gidir waayo. Waa nabad iyo nolol buu ka tirsan yahay. Nin mowqifkiisu cad yahay waa ninkaas.
Mowqif leh. Dayniile waxaan idiin sheegnay in baabuur ay ku jiraan. Haddaan nahay SMC, waxaa weeye maantay ugu yaraan 10 qofood baa la sheegaa qarax inay ku dhinteen. Aargada degmada Dayniile, gobolka Banaadir, Muqdishow, qaraxaa ka dhacay maanta. Waa yahay, waxaanu sheegnay in baabuur uu soo galay maantay, baabuur kalena ay soo daba joogto. Way soo galeen, labaa ka soo daba gashay. Haddaay dhow waan soo qoray, haddii beejka macallinka lugeeyo 5 aada la socoteen. Baabuurta soo gashay markaan sheegnay kadib, xataa Maraykankaa soo qoray isaguna. Dowladda Maraykanku way sheegtay iyada xataa, United States of America, labada baabuur ee soo gashay. Laakiin waan tilmaamaynaa meeshay ka soo galeen, say u soo galeen iyo meelihii la geeyey ayaan sheegaynaa. Gaari waa gaari weyn, noocyadan UD da loo yaqaano. Gaarina waa gaari dhayna ah, dhayna maa lahaa. Balcad baa laga soo la soo marsiiyey, kadibna meel ay dhahaan Caliyaale, waddada qaybisa, midna tooskan Muqdisho, labada waa Muqdishe, midna xeebta aadda tee macnihi deexda Kaaraan ka soo gelisa aaggaasi waqooyiga Muqdisho weeye. Baabuurta qorshoodu wuxuu ah inay waddadan soo maraan tooska ah, laakiin way diga rogteen, way wareejiyeen bahasha, koray aadeen, dhankaasay ka soo galeen waqooyiga Muqdisho Kaaraan. Gaari waxaa la geeyey kan weyn ee UD-ga ah, Xamar Weyne guri ku yaallaa la geeyey. Hadda isagoo nabad qaba meeshuu joogaa. Kan labaadna waxaa la geeyey degmada Xamar Jajab ayaa la geeyey. Baabuurkan weyn meel weynaa lala rabaa, si la mid ah dekedda iyo airboorka iyo meelahaasi. Iyo aan kugu daro, baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wadaa. Kii galabta soo galay haddaay dekeddii airboorku ahaa, kanna haddaysan bedelin baarlamaankay u wadaan. Kan aad u khatar u yahay, uu dhib badan yahay kan. Waayo, kan dhayanada loo yaqaano waxaa loo wadaa meel la dhahayo, ma jirtaa, Beerta Nabadda oo Muqdisho ku taalla, oo dadka isugu tagaan marka fasaxyada Khamiista iyo meelahaas iyo Jimcaha. Annaga ilaan Yurubaan joognaa, Sabti iyo Axadaa fasax nooa. Beerta Nabadda meel ay dhahaan ayaa loogu talagalay haddaysan bedelin, laakiin mar walba way bedeli karaan. Beerta Nabadday u wadaan kaas. Baabuurtaasi way soo galeen si aan sheegaynay. Maraykankana xataa wuu sheegay, ma qiraysaan. Maanta waa ayaantii Khamiis, beri Jimco miya ahaa? Okay, dadka Muqdisho joogow, Beerta Nabadda ha isku tegina berri toole, Jimco soo maan, ha tegina. Waxaa laga yaabaa in qarax uu ka dhaco, ma ogi, laakiin 100% garantiyo kuma siin karay. Laakiin dhayanada waxaa loo soo wadaa Beerta Nabadda. Isla qaraxyadan ku jirnaa, magaalada Muqdisho suumankaa aad loo badinayaa. 40 dhalinyaro ah ayaa ilaa hadda macnihii la soo geliyey oo suunlayaal ah, suumanka kuwa isyeeriya. Waxayna u badan yihiin oo la geeyey laba degmo, degmada Madiina iyo degmada Kaxda ayay u badan yihiin kuwa dadka nool nool oo suumanka wata. Ma hal meel baa la isugu geeyey? Maya, guryo la og yahay ayaa laba labo iyo hal hal iyo saddex saddex loogu dardaray guryo. Macnihii waa wax laysla og yahay, ma ahan macnihii adoo inta laguu keeno dusha lagaama saaro, laakiin dad isla shaqaynayo waayo. Suuma diyaar waaye, markii okisiyoonka uu soo baxaa meeshaasi la gelaayo unbaa macnihii loo baahanya. Inta ka horreysa way cunaayaan, way cabbaayaan, suunkooda waa u diyaar, taleefon besay sugaayaan iyo in lala boodo. Marka bajaajlayaasha iyo baabuurta rakiban markii laga reebo, suumankana aad baa loo soo badiyey. Labada degmay ku badan yihiin oo la geeyey waxaa weeye degmada Madiina iyo degmada Kaxdaa la geeyey. Kaxda laakiin xisaabta ku dar, baabuurtii la qaybinayay ilaa iyo hadda ma ogin. Degmooyin kale baabuurta waa la geeyey, laakiin Kaxda keliya baabuur qaraxa aan la geynin ilaa iyo hadda. Laakiin suumanka Kaxda iyo Madiina la geeyey. Waa yahay meel la yidhaahdo Ceel Hareer, Ceel Hareer meel ay dhahaan oo ku taalla Hiiraan, oo xuduudda Hiiraan ay tahay. Marka aad joogtidna Aadan Yabaal degmadaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose keliya ay naga xigto. Maantay waa la isku fara saaray ururka Al-Shabaab iyo waxaa isku fara saaray reer Hiiraan. Dagaalka wuxuu bilowday macnihii aroortii 8 saacadood bay rasaastu socotay. Ugu dambayntiina 150 qofood markay ugu yar tahay oo ururka Al-Shabaab ah ayaa dhegta dhiigga loo daray. Waa lagu baaba'ay meeshaasi. Meediyaha in lasoo bandhigana lama ogola, ilaan Shabaab waxaa la yidhi hadday wax dilaan iyo haddii la dilaba macnihi lama soo bandhigi karo. Waxaa nagu yidhi sidaasi dowladda Damuljadiid. Marka saa awgeed meeshaasi balaayaa ka dhacday, waa lagu baaba'ay. Waxaa baaba'ay waa wiilal Soomaaliyeed, waa ka xumahay, iyo gabdho Soomaaliyeed. Cali Jayte nin ay macnihii ilma adeera yihiin sida aan qiyaasaayo, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isagana Moqokori ayaa lagu dilay, sarkaal buu ahaa. Dagaal Al-Shabaab sida aan qiyaasaayo waa la goostay, waana la isdaba joogaa. Haddii marka aan ka gudbo ma arkaysa barnaamijyada qaraxyada, waxaan u gudbaynaa marka siyaasadda. Qosol waay marka hadda qosolka hadduu taagay waayo waxaan ku akrin jiray oo adigana ay iga diidanayd Soomaaliyow, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka u dhashay Mayland, war waa isku dhaceen. Maya, been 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 beenlow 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 aad qaarkiin dhihi jirteen. Waxaan kuu sheegay, war Aadan Netherland ma soo aaday? Haa. Khaniisnimuu saxiixay ma la leeyahay? Haa. Nabad iyo nolol intaan la gaadhin warkaasi wuxuu ka soo fulay Villa Soomaaliya, Damuljadiiduu ka soo fulay, Damulqushaashaa aliftay. War heedhe, xataa haddii uu rabo inuu seexo ma saxiixi karo, sharciga ma ogola. Waxaa la saxiixi karaa marka baarlamaan uu codayo keliya. War heedhe ka jooga. Maya, waa been. War ninkan in la wasaqeeyaa la rabaa, baarlamaanka furitaankiisaa la diidan yahay, isagii Xasanaa isku dhacsan. Baarlamaanka haddii la furo Xasan dictaatoriyadiisaa fashilmaysa, isla xisaabtanaa imaanaya. Ka jooga, ka jooga, ka joog iyo ka joog iyo ha ku jabin imaad oo dhan ka joogaan ku dhahay. Diide Soomaali wax lama dhacsii kara moogta. Soomaali runta markaa u sheegaysid waxba ma dhacsii kartid. War heedha ninkan buug wuxuu seexay qofkii booqda oo mas-uula madaxdaasi macnihii meesha tagtaa buugay seexaan, warqadan ma saxiix. War xataa hadduu rabo qalinka kuma duugi karaan ku dhahay aniga, because waa in baarlamaan la geeyaa. Haddii baarlamaan in la geeyo ay wuu fududayn karaa ayaan ku dhahay aniga, laakiin mas isagoo inta jooga qalin kuma duugi karo. Haddii baarlamaan in la geeyo ay tahayna dadkii shalay geeyey Khayre iyo waxay ahaayeen Deeqa Soomaan, dadka 10-ka milyan cunayna dowladdii horey ahayd, xukuumaddii hore. War ka jooga na waa diideen. Waxaan idiin sheegnay markii dambe Sacdiya laba faraa loo taagay, waxaa lagu yidhi ama annaga nagu soo biir ama dhankaasi noqo. Haddii dhankaasi aad noqotid waa lagu cunaya. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe waa idiin sheegaya, life aan idinkugu sheegaya. Markii dambe Sacdiye ergaal loo diray, adigu laba soo galaa la yidhi, adigu laba mid soo gal hee, labada idinkaan idin raaca ay tiri, doontaan way sii degaysaa. Habeen hore waxaan ku dhahay gurigeeda baabuuraa soo baxay saarif, checkpointiga ugu dambeeya baa lagu qabtay. Markii sidaa macnihii baabuurka loo celiyey, Habar Qadiijuu galayaa la sheegaa gaariga. Aadan Madoobe waa tii banaanka uu soo baxay. Okay, Sacdiye markaasi xildhibaanaha ku shiraaya gurigeeda, niman macnihii suuman iyo wata iyo qaraxyo in la geliyo la baabi'iyaa la rabay si meeshaba macnihii baarlamaan iyo maxaa laga hadlaa. Baarlamaan kala bar waa la dhameeyey, guddoomiyayaa la dilay, see baarlamaan loo furaa? 6da bilood Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud marka 6da bilood uu weydiisanayay ujeedkiisa muxuu ahaa? Marka baarlamankan ha la ii fasaxo, aadanow beesaan dhiiba, muxuu lahaa? Hubuu soo tuugsanayaa. Ujeeddadiisu waxay ahayd 6daasi bilood inuu ciidamo dhisto, kadibna baarlamaanka uu yidhahdo dalka martial law, finito la musica. Haddaba maantay maantana hadal maldahaaniyo murugo iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhoweyn baad warmoogey u socotaa. Yaa ma ilowday sheekadii maahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Fiiri, inta guddoomiyihii baarlamanka waay, inta waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya, intana waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddexda guddoomiye way israaceen. Xaggey ka degeen? Garoowe. Sawirkan ma beenaan ka sheegnay? Ma been baan ka sheegaynaa? Photoshop miya? Ma been baan ka sheegaynaa? Sheegadee, qiradee. Marka maxaan kugu addimayna annaga siyaasadda? De meeshaan aniga dadka siyaasadda daneeyaan macnihi cashar ugu dhignaa jaamacaddan, aniga carruur uma sheekaynayo maogta. Marka saddexdan qofood fiiri, kani waa Nabad iyo Nolol, Abshiro waa lahaa, waa Damujadiid oo laakiin hadda 180 degree ay soo wareejisay. Kanna waa Aadan Madoobe Alashiikh. Alashiikh iyo Nabad iyo Nololna Turkiyay kusoo heshiiyeen. Waxaan ku sheegay Jawaari iyo Xasan Sheekh inay kala guureen, ninkii Xasan dhaqaajinaya. Jawaari iyo Sheekh Shariif waxay ku kulmeen Turkiga. Aadan Madoobe iyo Sheekh iyo Jawaari waxay ku kulmeen Turkiga. Farmaajo iyo Faadiyaasiinna kaamirada ma qaban, way joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen Etoobiya heshiis la galeen aan ku dhahay. Etoobiya waxay dhahday Xasanna dhaafiya, idinkaa ka wakiila. Lafta Gareenow, adiga iyo Deni wax Xasanna dhaafiya, waxba kuu reebi maayo. Aadan Madoobaa qoorta lasoo qabtay. Aadan mana maqlaysaa? Haa, niyow adiga laba mid soo gal, haddaad rabtid inaad badbaadid Xasan cun. Kenya Uhuru ma joogo, William Ruto aa jooga, basaboor Kenyaati aad haysataa. Safka Etoobiya ma soo raacee Geeska Afrika mise haa safkaan raac ma raacee? Haa, haye, ninkaan cun. Haddaad diidid adna waa lagu cuni, isagana waa la cuni. Sacdiye u tag. Sacdiya, ani ma i raacee mise xagga? Ani waxa kuu qarin maayo moogta. Dhinacyaday fiirfiirisay. Deniyaa xagga taagan, waxaa taagan Axmed Madoobe. See weeye, waa in meesha laga saaraa ay leeyihin. Cambuulo carab saaran aan ahay ay tiri, dhankaagaan ahay. Aadan Madoobe ku daba tuko, ma'muumantuu u qabtay. Okay, hadday saas tahay ilaaladan anaa kugu daraay. Ilaalo raxweyna wuu siiyey, waa kuwa habeen hore ku ogto. Marka macnihii ciyaarta horta meeshaasay ka socotaa. Marka yaa u baahan fasiraad badan? Marka meeshaan waa Puntland, waa Garowe, waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Kaaga sii daran, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi way shiraayeen aan ku dhahay. Xalay way shireen, habeen hore way shireen. Baashaan waa la kala gooyay aan ku dhahay. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi maamul goboleedyada, shaqadan anaa qabanaaye, yaa adinka beesadiina ka qaata Xasan. Qabiil la yidhahdo Elai oo boqortooye ah, weedh caan baxday buu leeyahay oo Raxaweyn oo dhan ay macnihii qaadato. Dadkaasi hadalka hodan bay ku yihiin. Allah laiska erooya leh macnihii waa la iska dhahayaa leh, beesadiina qaata, baarlamaanka yaan layga furin uu yidhi mahano. Haa, laiska erooya leh, laiska erooya leh, wax problema ma leh, waa la iska dhahayaa wixiina hawshiina wata. Xasanaa dhoofay isagoonan dhaawacyadii iyo meydadkii aan tegin sooman. Haa, okay, maxaa bilowday? Deni iyo Lafta Gareen iyo way isku hareen. Shirarka markay ka dhacayeen Villa Somalia waa kuu sheegaya, saasaan live kugu tabinaya. War heedhe, waxbaa la kala goosanaya. Cabdi Xaashi, Aadan Madoobe iyo Indha Cadde waxay ku shireen Hotel Jasiiraan ku dhahay. Shirkana macnihi iyagaa soo xiray, Cabdi Xaashiyaa loo soo diray. Lafta Gareen iyo Cabdi Xaashiyaa kaftamayaan ku dhahay. Cabdi Xaashiyow, Adigu singular maa tahay mise plural baa tahay? Kaftankii dhex maray waa kuu sheegay aniga. War haddii singular aad tahayna, annagaa plural kaa dhigayna, dhankaan raaca la dhahayaan ku dhahay. Plural macneheedu waa maxay? Cid kuu bootayn karta male, xabad cid waay. Waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay habeen hore waxaa shiraayay Abgaal, mooshinaa socdee, waxbaa socdee, Xasan hadduu baxo annaga macnihii war doontaan socoto maan raacaynaa mise tan degaysa? Xalay haddana waa la ballaariyaan ku dhahay. Fiqi baaba ku jirayba, Hotel Dakaylay ku shireen. Abgaal haddaan ku dhaho waa dambaabaya, laakiin magacii ay wataan soo ama Hawiy oo dhan. Laakiin meesha waxaa ku shiray Habar Hintir iyo waxaa ku shiray macnihii Bah Hintiraa ku shirtay Habar Gidir. Maxay macnihii isla soo qaadeen? Waxay isla soo qaadeen aan ku dhahay, bahashaan Abgaalow way idinka fakan rabtaa e hadday idinku idin dhaafto, annaga yaysan dhaafin Habar Gidira. Bahashaan way socotaa. Waxaana kuusii sheegay Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way shireen aan ku dhahay. Axmed Madoobena uu la ogyahay. Waxay ku shireen aan ku dhahay, bahashaan sideedaba tookadan Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha hogaamiyaano, Hawiyena aan ra'iisal wasaare ka dhigano. Xataa waa tii aan kuu sheegay Rooble in ra'iisal wasaare laga dhigo, laakiin laga dhigi maaye in lagu shaqaysto macnihi. Ma fahmaysaa? Macnihii saasay markaasaa waxay isku qabteen aan ku dhahay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo dhinaca iyo Siciid Deni iyo tiimkaasi waxay isku qabteen aan ku dhahay. Deni waxaa lagu yidhi, yaa madaxweyne noqonaya? Wuxuu yidhi, see weeye, annagaa noqonayna. De 1900 ilaa iyo intaasi ilaa iyo hadda madaxweyne idinkaa ahaa iyo raisal, annaga maba dhandhaminba haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Waxaan u baahan nahay annaga madaxweyne inaan noqono. Deni wuxuu yidhi aan ku dhahay, niyow lixdiina gobolna idinku qashqashaadi mayno, saddexdaasi gobol madaxweyne u keensada haddaa rabtiin, laakiin annaga madaxweynaha noo daaya, guddoomiyaha baarlamankana qaata, jagooyinkana waa qaybsanaynaa, dowladda shukaanka annagaa qabanayna, Hawiyena nin ra'iisul wasaaraha keenayna, Dirna meeshiisuu joogaa, garabkeenna waay. Saasay isdheheen aan ku dhahay. Heshiiskaasi dhan uma dhicin. Raxweyne waxay soo istaagtay, annaga waa inaan tookadan shukaanka koobaad aan qabanaa. Ciyaarta meeshaasay maraysay aan ku dhahay. Xalaa ugu dambaysa marka Lafta Gareen habeen hore, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyagoo shafkis gelinaya waad arkaysa. Heshiiskii ugu dambeeyey maxay tahay? Xaqeen aan wada dhacsano. Midaan kugu daraa haddana, dowladdan marka la rido, sida qorshaha uu yahay, taliyaha sirdoonka nin Raxweyna haddaba la qoray, jadwalkan uu qoray, nin Raxweyna qoran hadda taliyaha sirdoonka Mahad Salaad haddii xukuumaddan la rido, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? Marka Garoowe maxaa loo tegay? Marka Garoowe waxaa loo tegay xukuumadda lasoo kala qaybsanaya. War dowladda waa lasoo qaybsanaya niyow. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuudna miiskuu saaraya, waa afuufaya, wax dhiman male. Sharaxaad maba u baahnid be. Abshirow maahano, Sacdiye maahano, Aadan Madoobe maahano. Maxay tahay sharaxaadda aad u baahan tahay marka? Fiiri, war waxaan kuu sheegayay miiska ma saaran tahay? Ma qiraysaan? SMC ma u qiraysaan? Sheega de haddaa siyaasadda jaamacaddan aad la socoteen. Waxaan waa ku akrina aniga. Waxaan ku dhaha, war meeshaan waa la ishayaa. War maxay u shireen baa isweydiinaysa Hiraab. Waxay u shireen waxbay urinayeen. War Xasan Sheekh Maxamuud muxuu baarlamaanka la ii fasaxo hub uu u raadsanayaa? Suudaan uu tagay, hub ha la isiiyo. Uganda uu tagay, hub ha la isiiyo. Masar uu tagay, hub ha la isiiyo. Muxuu u leeyahay 6 bilood janis? 6da bilood janiska marka la siiyo wuxuu rabayaan kuu sheegaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisa kusoo noqon. Cabdiraxmaan maantay furkuu tuurtay, waraysiguu soo wadaa. Waraysiga hadda horudhiciisii ayaan hadda kuusii sheegaya ujeedadiisi. Waa qosli, waa turanturone, ha degdegin. Muxuu leeyahay? Macawisley baa meesha ciidanna looga dhigayaa, mashruuc waaye. Siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu weerarayaa iyo Damuljadiid. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ha u bixinayaa, waa beentiisi, waa beentiisi. Waxaa la dhahaa haddaa siyaasadda wax ka soo baratay, political survival aa la dhahaa, political survival. Marka siyaasadda ay kugu soo qalloocato waa inaa isbadbaadisaa. Nimankan hadda ka hor waxaan kuu sheegay inay isqaybiyaan bay rabaan, qaar mucaarad iska dhigaan. 6da bilood markay dhammaato mooshinaa bilaabanaya. Now hadda isqaybintii ay qayb ka tahay.
Isqaybintii qayb waaye. Doontan hadday degayso, middaas ha ka qadin waay, hadhowdii hadhow ha qadin, cidlaha soo fadhiisanin. Ani marka nimankan siyaasiyiinta waan kuu sheegay, waxa weeye fi butano waaye. Talyaanigu wuxuu dhahaa macnihii fumatore senza fuoco e come buttano senza casa. Macnihii sigaarye cab, fumatore senza fuoco, oo aan haysan birke, oo bilaa jansigar ah ama bilaa kibriid ah, bilaa taraq ah, e come wuxuu la mid yahay buttana senza casa, sharmuuto guri la'aana, saasuu la mid yahay. Nimankan weji male siyaasiyiinta ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka isqaybintii ay qayb ka mid tahay. Fiiri, muxuuna sharciyeynayaa ma taqaannaa? Okay, macawislaydii sofiso way shaqayn weyse, maamul goboleedyadu way diideen. Daraadaan kuu sharaxaya, maadaama macawisleyda kaarkeeda in badan aanu shaqaynaynin, ujeedkoodana uu ahaa baarlamanka naloo xira markay leeyihiin in ciidamada Soomaaliya ay burburiyaan oo taliya Odowaa uu xukumaayo Gorgor iyo Harama Cad oo Farxaan Qaroole loo dilay oo macnihi Xijaar oo ciidamadii Soomaaliya naata ay tababartay, maadaama ay rabaan inay burburiyaan, macawisleydiina aan shaqayn karin, wuxuu ku tusaa macawisley inay xaaraan tahay, kuwii horena nin keligii talisa inuu dhistay, ciidanka cusub buu kugu sharciyeynaya. Marka maadaama saxaafadda adduunka ay soo bandhigtay oo wixii qarsoomi waayeen, maanta way soo bandhigeen iyaguna. War ma aragteen? Habeen baan sheegaynaa. Aniga itusoy taabsiyaan ku shaqaystaa. Ciidamada la leeyahay dibadda loo diraa tababarka maantay soo bandhigeen, saxaafaddana daraaday qortay, annagana horeyaan uga hadlaynay. Alla hore marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa waxaa weeye macawisley mashruuc waay, looma baahno markuu kuleeyahay. Markii la bilaabayo looma baahno ma dhihin. Iska jir, iska jir. Markaas iyada ah wuu la dhacsanaa, filimkiyaa soo xumaaday. Ciidamadii hadda la macnihii macawisleyda waxaa loo dhisay ciidamada Soomaaliya in lagu burburiyo sharciga Soomaaliya. Yes, ciidamadii la burburin rabay uu mucaarad in la burburiyo uu rabaa. Macawisleydii filimkeeda wuu fashilmay Soomaali. Wuxuu rabaa marka macawis inuu kuu tuso inuu macawisley diidan yahay. Diidada macawisley inuu diidan yahay uu kuu tusaayo ayaa waxay ka dhigan tahay ciidamadii horena macnihi inay burburiyaan bayba rabeen, keligii taliyaa dhistay inay sawiraan. Markaas kadib ciidankan fareeshka ah baa ciidanka sharciga ah oo wanaagsan inuu ku dhahuu rabaa. Implicit message allah. Laakiin dadka aan fahamsanayn markiiba way boodaan le dowladdii mucaaraday. Ujeeddada saddexaad uu ka leeyahayna waxaa weeye, see weeye iyo Digil iyo Mirifle haddii ay guulaystaan iyo Nabad iyo Nolol, xukuumaddan la turaantureeyo, Xasan meesha uu ka baxo, Damuulqushaash iyo tiimkan intuu soo istaagaa berri. Hadda waa inuu kaar sii samaystaa. Hadda ergeygii sagaarada Soomaali hadhow kii shalay daljirka leema tiido 5 bilood maxaa qabateen? Ha, laakiin hadda waa inuu sii samaystaa. Meel yaraan kaa tusaa marka, haddana tusaale yaraan ku tusaa. Haddii ciidan Soomaaliyeed la rabo oo dalkan Shabaab kala dagaalay, ilaan macawiis leyn looma baahnuu yidhi, kuwii horena dictator uu ku sheegay Soomaan, maxaa kalifaya ciidan hadda iyo kow tababar u baahan sanad ama macnihi ugu yaraan 6 bilood in lasoo tababaro u baahan, wakti iyo juhdi la geliyo? Maxaa looga baahan yahay kuwa diyaaraaba jooga oo haddii Soomaaliya laga soo dejiyo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, sida boodada eyga lasoo baray magaalada, ciidamada ugu tababarka fiican qaaradda Africa ayaaba joogee, maa la ogolaado? Eritrea kuwa jooga 5000 ku sheeg ama 10,000 ku sheeg ama 20,000 ku sheeg, kuwaas maa la soo dejiyo? May ogolaadaan kuwaas? Xasan Sheekh toosu u yidhi ciidamadan ayaa la ii keenin aniga Xamar ayaan dhaweyd intuusan dhoofin ma rabo. Marka adi Soomaaliga waxaan rabaa macni caqligaaga in lagu dheelamaan moogta. War nimankan political survival ay samaynayaan, siyaasadooday badbaadsanayaan. Doontan hadday degto taasi aa soo muuqatay. Haddii ciidamo macuusle ay shalay diidi lahaayeen, ciidamadan awalay lahaayeen dictatora dhisay ciidamadan, annaga ma fahmin waxaa loo wada, ma ogin. Ilaa iyo maalintuu Xasan Sheekh yimaade hal askari laguma darin. Weliba maamul goboleed dala markuu la kulmay wuxuu ku yidhi: "Nimayow, Ciidamada Soomaaliya marka la dhis, ciidamo haddii lagu daray, haddii la dhimaayo, maamul goboleedyada idinkaan idinkala tashana, waa iska tagaan waay ciidamadan mujada waaya. Sidoo kalena wuxuu yidhi: nimayow, idinkuna qaraabta, anna aan qaraabte, aniga dambiishaydaan wataa e ma macnihi nimayow mooshinkan iga dhaafa, 5 sano ku darsada, 3 sano ku darsada, waxaa rabtiin sameeya. Wallahi saasuu ku yidhi Xasan, idinkana shaqaysta, anigana aan shaqaysto. Shidaalkii la sheegaayey, khayraadka, wixii oo dhan wax hadda laga hadlaayo malahan ay dheheen, ilaan iyagu mooshinkan u caddaa. Shirka ummadda beenaa loo sheegaaya, waxa laga hadlaaya kaasay ahayd mooshinkan, baarlamankan inaan la furin. Marka Xasan markii uu dhahayay: war idinkana meesha aad rabtiin ka soo qaraabta, aniga ii ogolaada inaan qaraabto, waxba igama gelin qof kale. Wallahi saasuu ku yiri, waxba igama gelin. Waxaa daliil u ah faleeba beena intuu isku suray, xataa cirbadda aan isku surin, sawir iska qaaday, fiinto uu ku shubay baashay, uu yidhi dhiigaan u shubay dadkii baaba'ay Soobe, dhaawacyadii oo hadda dhimanaya xataa cisbitaalka ma ku booqday Xasan Sheekh Maxamuud? Intuu aaday diyaaraduu ka fuulay. Macnihii shidaalkii Suudaan 5-tii milyan oo shidaalka ay u siin jirtay waagii hore laga gooyey, tuubadii uu macnihii soo furanaya. Marka idinkuna hortiina u qaraabta, anna hortaydaan u qaraabana, nin walba kitaabkiisa nacam nacam baa ku yaal. War Lafta Gareenow, 5 sano joog, 10 sano joog, war intaa rabta joog. Daniyow, bes waa aniga waa quustay. Waxaad yeelaydaan saaxiibayaalow, idinkana qaraabta keliya, macnihi mooshinkan un iga dhaafa. Markaasuu la hadlay Eritrea, wuxuu ku yidhi: hal askari la ima keeni karo, because askartaasi wadaniyadaa lasoo baray. Askartaasi shalay waalidiinta annagaa caawinaynuu lahaa, Aksum iyo TPLF ay ku dhammaadeen, soo ma naa waalidiintii way taagan yihiin. Xasankiina waxaa weeye madaxweynuu noqday isagoo macnihii garab istaagan, maaragtay, oo dhahaya ilmihiina xuquuqdiinaan idiin raadinayn. Ilmihii xataa wuu soo arkay, yaxyaxaa ku dhacay, kaararuu qaar soo siisiiyey. Qabiilnimo ma shaqaynaysa ler, qabiilnimo naga bax. Hadda ma fahmaysa? Hala ii diiwaan geliyu yidhi, failuu geeyey. Wuxuu yidhi mid kasta qabiilkiisa iyo gobolku kasoo jeeda ii diiwaan geliya. Sahanuu ahaa in faylkaasi Imaaraadka u dhiibuu rabay iyo Masar. Ciidamada markuu ogaaday inay u badan yihiin Digil iyo Midhifle, Xawaadle iyo Daaroodkan iyo beelahan kale iyo Jareerweyne iyo beelahan oo macnihii Hawiyaha kale ay u badan yihiin, markuu ka waayay macnihii Hiraab, wuxuu yidhi kuwan looma baahno. Marka haddii ciidamada Soomaaliya ciidamo loo baahan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisaan ku jooga, haddiiba ciidamo loo baahan yahay, ciidamadaanu ilaan waddo u samaynaya hadda dharka buluugga loo geliyey oo wasiirka gaashaandhigga iyaga shaqaalo u ah, macnihii meesha uu macnihii tababaraa macnihi loo diraa uu leeyahay. Haddii ciidamo loo baahan yahay, war adiga miro gacan ku jira iyo kuwa geed saaran, war kuwaaba gacanta kugu jire, maxaa kuwa geedka saaran kuwa gacanta aad u daadinay? 5,000 ama 10,000 oo askari oo 3 sano 4 sano lasoo tababaraay aad diyaar ku ah, kuwaas ii keena maa dhahdid? Shabaab haddaa rabtid inaad la dagaashid waay. Ciidamada la diraayo, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed aan joogin, taliyaha booliiska aan taagnayn, Farxaan Qaroole Ilaahay ha u naxariisto, ya waxaa lagu bedelay nin Muumin ay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore ay saaxiiba ahaayeen, ilaalada u ahaa. Macnihii taliya Bixi aan joogin, taliyaha lugta, taliya Cabaas aan joogin, taliya ku-xigeenka ciidamada lugta u dhashay Mayland. Hadda ma fahmaysaa what kind of ciidan? Ciidankaasi waa noocee? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur taahiisi halkaasuu ku qotomaa, waa political survival. Ha ku kadsoomina, ha ku qaldamina, maadaama Garowe la isugu tegay, maadaama ciyaartan ma arkayse dhan kale loo raray. Haddii fiiri goroyoy waaye, goortuu hadlaayana waa last time, ya daqiiqadihii ugu dambeeyey waayo. Wuxuu hadlaayaa uu kusoo beegay Garoowe markii Aadan Madoobe uu ka degay. Ani marka warbaahinta SMC haddaana maxaan kuu sheegayna? Marka waxaan ku dhahaynay warniyow meeshaan game baa socda, Aadan iyo Xasan way isku dhacsan yihiin. Kambala markuu aadaya Xasan Sheekh Maxamuud, intuusan aadin isaga iyo Aadan Madoobe madaxtooyey isku dagaaleen aan ku dhahay, habeennimay isdagaaleen. Say isku dagaaleen? Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi horta Xasan oo Maraykanka ku maqan baa Aadan lasoo weeraray. Saasaan live kugu soo tabinaya markaan sharadka Mahad Salaad aan dhiganayn. Aadan Madoobe inta loo yimaaday baa waxaa lagu yidhi, Mahad Salaadaa wuxuu ku yidhi ciidamaan u keensanayaa baarlamaanka Soomaaliya, waa ciidamo beeshiisa ah Oo Mareer Gur laga keenay iyo dhulkaasi oo ma arkaysa macnihii Godin Laba Saleebaan maa degan, Mareer Gur cayraa degan laga keenay, oo ma arkaysa macnihii nise waaye la yidhi baarlamanka ilaaluu u baahan yahay. Aadan Madoobe wuu diiday aan ku dhahay. Doodaa dhacday. Xasan Maraykankuu joogay, isagii Cali Balcad way isla socdeen si loo marsiiya Aadan Madoobe. Markii dambe waa loo dadbadsaday aan ku dhahay. Fiqi baa lagu daray, Mahad banaanka fadhiisaa la yidhi. Aadan xataa Cabdi Xaashiyaa la keenay. Waxaa la keenay Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi iyo Xasan way isdagaashayin, hadda Nairobi jiraan. Waxaa la soo bahasha waa la soomaaliyeeyey. Waxaa lagu yidhi Aadanow, Waariko waa la keenay ra-iisul wasaaraha. Aadanow, waxaa lagu yidhi baarlamaanka Soomaaliya ciidamo in lagu keeno ogolow. Aadan wuu diiday. Wuxuu yidhi haddii hal askari Mahad Salaad isagoo wato meeshaan Villa Hargeysa uu kasoo agdhawaado, waxaa weeye aniga hadda guddoomiye maba ahiyuu yidhi, wax weynaa dhacaaya. Markuu sidaa dhahay bahasha way kacday. Dugsigan waa kala diraa uu yidhi. Marka dugsigan waa kala diraaya, anoo taagan baa hubkii la qaatay, Galguduud laga dejiyey, madaxweynihii dalkan ahay. Marka mada Xasan oo maqan adiga. Markii dambe Xasan suumuu soo galay, wuxuu jilay Mahad Salaad iyo Xasan inaysan isku ficnayn oo kale, wuu edab daran yahay, waxyaaba noocaasuu yidhi. Intaan imaanaya igu sinuu yidhi. Markuu yimaaday uu nastay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe shir bay wada galeen. Markii ugu dambaysana way ku kala tageen. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, niyow aniga i dhegayso, haddii baskoolad qaranka Soomaaliya laga qaadayo madaxtooyo waa inaan ogahay, because aniga guddoomiyihii baarlamankaan ahay. Taliyo ciidan inuu u yimaado o igu yidhaahdo baarlamaankii sharci dejinta Soomaaliya ayaan ciidamo keensanaya, kuwaana waa burinaya. Markaasaa wuxuu Xasan wuxuu yidhi, guddoomiye amniga ma ficne, ma iska yeeshid taliyaha sirdoonka ciidamo hadduu ku keeno. Markaasaa Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, niyow adiga haddii lagu qabsaday aniga ma ogoli, isma dhiibaayuu yidhi, la i qabsan maayo. Hadda ma fahmaysaa sheekadan? Shabaab iwaardiyeyn maayu yidhi Aadan Madoobe. Checkpointyadiisana wuu adkaystay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, inu dhegaysa, adiga meeshaan dawlad ma nahay mise kindergarten mise meesha meel caruur ay ku dheldheesho waay? Maxaa waaye waay war meeshaan macnihi markaa maqan tahay hubkii baqaarka inta lala baxay, macnihi afar habar gidira intay fadhiisatay ay macnihii qaybsadeen, qaarna shabaab lis, qaarna lacag haystay. Saasi maxay tahay? Aniga wuxuu yidhi man meel isaar. Sheekada markay sidaasi tahay, Aadan Madoobe wuu sii xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, niyow sidaadaba dagaalka horta Mayland xaqeeda keen, gobolka Banaadir waxaan ku leenahay inta soo saar, annaga Xamar ma leenahay, cashuurta inta badan ma dhiibnahaa, xaqeena kow inta saar gobolkaasi, hubka la qaaday macnihi ha la soo celiyo, xaqa aan ku leenahay gobolkaas hana la siiyo, gobollada kalena ha loo simo. Xisaabaan rabaa 5 bilood wixii idin soo gelay, aniga xukuumaddiina xisaabaan idinka rabaa. Xukuumaddana waa inay shirtaa, anna waa inaan goobjoog ahadaa. Ma shirtay xukuumaddii mise ma shirin? Markii dambe Xasan Sheekh macnihii isagoo sandillo lagu keenay ayaan dhaweyn. Okay, waa kuu sharaxay. Habeenkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan waxay ku kala tageen. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, niyow dagaaladan adiga aawadid jooji, dagaalkan macawisleyda jooji, meeshaan ciidamo qaran baa jooga, ciidamada qaranka Soomaaliyeed maxay qabanayaan marka dad macawisley oo qabiila? Midda kale way baxayaan, tuulay macnihii tagayaan, waxay dhahayaan shabaabaan la diriraynaa, shacab macnihii meel degan baa la barakicin, tuulooyinaa la gubi. Haddana way kasoo noqonayaan, dadkii intay barakacaan baa tuulooyinkoogii la iska degayaa, dhul ballaarsi. Marka Xasanow, sheekada aawadid dowladnimo ma ahane, dad baa la laynaya, dhul ballaarsi way kowdhe, george. Haddii la gelayo dagaalkan maamul goboleedyadii annagoo dhan macnihi annagoo macnihii tala aan qaadano dagaalkan. Aadan Madoobe jawaabta la siiyey waxay ahayd, niyow adiga madaxweyne kama tii dalka, adig guddoomiye baarlamaanaa tahay, ma fahmaysaa? Dalka anaa madaxweyne ka ah, qorshahana anaa wata, dalkana madaxweynihiisii ayaa balaanka la yimaada, qorshe madaxweynaha soo dhexgelin, hawshaan saasay ku soconaysaa. Saas miya ahaa? Okay, innocentis genocide aad wadaa yuu yidhi. Marka dhulballaarsiyaa wadaa yah, macnihii gobollo dhan dad deganaa rabtaa inaad baabi'isid. Kow dhe, sheekadaadu sheeko saxa maahan, ciidamada qarankaad ag martay, aniga adiga way noo taallaa. Anigana waxaa weeye adduunyadan u sheegaya inaad dad laynaysid, dowladnimo aan wadin. Aadan Madoobe 1dii habeennimo ayuu ka baxay Villa Hargeysa, madaxtooyada waddadaa loo xiray, wuxuu galay xarunta EU ayuu galay. Saanaan life kugu sheegaya, wuxuu kusoo akriyaba uu kusoo akriyey, wuu soo noqday. Markaasaa isugu dambeysay salaan dhab ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Aadan Madoobe wuxuu soo akriyey si uu u furfuro Xasan, kaararuu qaybiyey, kaarar cusub oo macnihii niman xeryaha geli kara, xalano meel walba geli kara, Kaararkaasina macnihi niman shabaabaa la siiyey, Xelano albaabaday ka soo xirata. Marka Mahad Salaad hadda Xelano ma geli karo, waa loo diiday. Soo maanta shalaa loo diiday. Okay, markii loo diiday marka Aadan Madoobe wuxuu macnihii adduunyada u sheegay si uu u furfuro, wuu dhoofay, wuxuu ka degay Kambala. Xasan Sheekh Maxamuud tuugsiga hubka marka laga reebo waxaa ku yaalla saldhigga EU ayaa ku yaalla Kambala, saldhig baa ugu yaalla. Inuu macnihii Aadan Madoobe wixii uu sheegay inuu ka daba furfuruu rabay, wax kale uu ku shubo. Aadan Madoobe isagana markuu ninkan Kambaale aaday, isagana Holland uu soo aaday. Waa marka la dhahay marka jinsiguu seexaya, brobagandada Damu Jadiidaa waday, meeshaasuu dagaal ka socday. Aadan Madoobe markuu inta yimaaday waxbuu akhriyey, wuu ka gudbay, Xamar uma noqon, Jarmal uu maray, EU galay. Marka Brussel, Luxembourg uu tegey. Brussel baarlamaanka Yurub uu fadhiyaa, Luxembourg uu fadhiyaa, fadhiyo kala duwan ay leeyihiin. Kadibna Xamar ma aadine, Turkiyu ka soo degay. Sheekh Shariif iyo isagaa kulmay. Jawaari sidaa iyo si la mid ah. Jawaari la taliyaha Xasan Sheikh waa wuxuu ku yidhi dagaalkan jooji, dagaalka noocan hadda aa wadid jooji. Wuu ka diiday. Ma ku guulaysanaysid, waana ku burbura, jooji. Wuu diiday. Ila ninkan ma og tahay wax kalaa u caddaa, dictatoriyad iyo qabiil. TPLF way guulaysan doontaa, Etoobiya waa la mashquulin, waxaasaa ku brogramsanaa soo maan waay. Markii dambe odaygii weynaa ee cirada lahaa Jawaari waa tii ay kulmeen. Marka Jawaari oo sidaa dhahayo, Aadan Madoobe arday dugsi fadhiya oo wax loo akrinayo oo kale, ma beenaan sheegaya? Sida maabka oo dhan markaasaa la soo dejiyey. Markuu soo degaayo marka Aadan uu xanaaqsanay, haddaa fiiriseen waana kuu sheegay, xataa macnihii hadal badan kama soo bixin. Waa is arki doonnaa wuu yidhi, baarlamanka waa shiri doonnaa. Xasanna ajandiisa muxuu ahaa? Muxuu ku naadinayey? Xataa Waarikow kaga soo hadashiiyey, Waarikow kaga soo shaqiray. Waarikow muxuu yidhi? Dagaal buu dalka galay, dagaal Damujidiid oo dhan dalka dagaaluu galay, dagaalka dagaal gala, kuwaa la kaxeeyey, xildhibaano diyaaradaa la saaray, Hiiraana la geeyey, Habar Gidira waxaa la yidhi cayr baa waxay u gurmanaya Xawaadle. Intee sootii Matabaan iyo Maxaas iyo meelahaas isku dili jireen, macnihii cayr baa waxay u gurmanayaana lagu yidhi, dhoolatus bay ahayd macnihii reer Xawaadle. Hadda ma fahmaysaa? War hedhe qaraxyada iyagaa u diraay Jayte, saasaan sheegaynay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, waxaa la yidhi Jacfaraa la diraa, waxaa la diraa, ma arkaysa macnihi kuwaa la qaaday, Galmudugaa laga dejiyey, dagaal Ceelbuura lasoo xoreynaya, dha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 dh, taliyihii ciidamada isagoo taagana laga booday, macnihi taliya Dir, taliya Biixi, macnihi reer Xawaadluu iska raacay, Xawaadluuba noqdayba. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii systemkii waa laga korboodayba. Haye, waxaa la yidhi waxaa lasoo xoreynayaa Aadan Yabaal. Nimankii Xawaadle intay soo baxeen bay yimaadeen tuulada ugu dambaysa Aadan Yabaal, meel 7 kilomitr u jirta, dooro ama digaag, macnihii baalal shimbirta wey, maxay la biibi baalal weyla hagar xujo. Haye, macnihii waxaa la tegi waayey Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud, macnihii sidii lagu tegay Ilaahay xaalka ogyahay. Marka isku soo wada duub, isku hee soo wada duub, dagaalka meeshaasuu ka socday. Ugu dambaynta xataa Abshirowgan 40,000 guri loogu qarash gareeyey, Damuljadiid Faarax Cabdiqaadir baabuur bruufa la siiyey, laba Cabdibilaa la siiyey si loo soo jiito, laakiin way shaqayn weysehe. William Ruto waa inta taagan, Isaias Afwerki inta taagan, TPLF ninkii cadaabay oo hubka ka dhigay hadda baa inta taagan, Abiy Axmed shaqo kale male hadda kadib Muqdisho keliyuu ka shaqaynayaa. Turki baa inta taagan, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa laadhuu ku dheelaya Turki, laadhuu dheelaya. Ha madaxweyne waa sidee? May waa ismaqli doonaa. Dhec dhec dhec, sigisaan keenay, dhec maya bandarka Farmaajo laadhuu u dheelaya. Hadda ma fahmaysaa? Laadhuugaas wuxuu ka dhex arkayaa shaxdoo dhan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Turki, hadda ma fahmaysaa, ayuu tegey. Jawaari wuu xanuunsadaa la yidhi, Turki qaab lagu soo qaadaa la rabay. Maskaxdii oo dhan Turkiya isugu tag, Turki ka horna Kenya la isugu tegey. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka su-aal, meeshaan ma joogaa Biixi? Ciidamaha la tababaraa lagu yidhi, aawo taliyaashii?
Aawe waraan ku baraa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ciidankan hadda macnihii la tababaraayo kooway kowda ah oo ay rabaan ciidamadii hore in lagu bedelo ayuu adiga kugu sharciyeynayaa. Hadda markuu kuleeyahay macawisley looma baahna, ciidankii horena waa dictatora dhistay waayo, lama aamini karo. Ciidankaana macawisleyda ah qabiil waayo camaloo ku jira, laakiin kuwaanaa ka daran qabiil ah oo haddana waddamo cadow noo ah soo tababaraya. Marka kuwaanuu kugu sharciyeynayaa, ha u malaynin inuu ka soo horjeedo Damujadiid. Midda labaad, sambati buu samaysanayaa ciyaartan Garow. Garow marka gadaal haddaan ugu noqono, marka Garow maxay ku caan tahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Garow tegay hadda ka hor. Maxaa ka dhashay? Garow 1 iyo Garow 2. Dastuurka hadda aan ku dhaqannoo dhan hooyadii aabbihii yaa haddii ma arkaysa ay faataxa u mareen meeshaasaa macnihii markii dambe la yidhi saasay ku soconeen baasha. Cabdiweli Yuulka Mareexaana ra-iisul wasaare ah Garow mar tegay, waa loo yeeray. Garow markuu ka soo noqday muxuu bilaabay? Xasan inuu boqnaa ka jafo. Sambaloolshe yaa jagada ka qaaday oo sirdoonka haystay. Sambaloolshe Xasan maxay isku yihiin waad og tahay, isku tiim waaye, Damujadiid waaye. Sambaloolshe horta macnihi xataa madaxweyne lama sugin, golaha wasiirada intuu fariisii tuuray. Dowladdii markuu macnihii kala yaraynayo Damujadiid, yah waxaa la yidhi waa in ninkan la tuuraa. Meequu haystaa? Isagoo 139 cod haysta, Jawaariyaa ka hiliyey, 80 coduu haystaa uu yidhi. Sidiyaa lagu riday. Maalintii la ridaayey codad beenaa lagu riday. Maalintii la ridaayey habeenkiina bangiga wixii yaallay waa la furtay. Waa marka Salaad Cali Jeelle uu leeyahay uu ka sheekaynaya, ma aragteen Damujadiid waa gugubsadayaal. Waxaa weeye madaxweyniyaa ku yeeraayaa laleeyahay uu yidhi ninkii bangiga furaha hayay. Adi madaxweynihii maa diidi kartaa saddexda habeenee mugdiga markuu badan yahay xabad reebi maayaan uu yidhi. Markuu dhahayay ahayd naag caddaanaan la kulmay, markaasaa waxay igu tiri uu yidhi corruptor, macnihi waxaan dhahay yidhi, waa corruptioniste, kuwaan waa corruptionist aan dhahay uu yidhi. Dowladda Xasan Sheikh iyo Damujida corruptionista waaye aan dhahay uu yidhi. Joogay dhahda uu yidhi, joog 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 joog, may corruptionista maan ahay, looters waaye. Xataa si u dhahay looters waaye ay dhaheen uu yidhi, kuwaan waxbay dhacaan. Weedhaasi markuu dhahayay habeenkii bangiga la dhacayay, yuulka markii laga qaaday xilka maalintii ahayd habeennimo wixii yaalay oo dhan waa la qaaday. The same Farmaajo markii ra'iisul wasaaraha uu ahaa waxaa la soo siiyey saxan dahaba, saxanka dahabka ah xafiis ku dhigay. Farmaajo markii sidaa loo tuuray 6dii bilood ra'iisul wasaaraha uu ahaa, islaamihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku jiitamay, wayba isku duufeen, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale saxanka dahabka, anaa iskale, anaa iskale. Saxankii buuka buuku yeeshay sidii kooleystayaashii Balaxi isdagaalay oo kale oo afka buuka ku yeeshay, saxankiiyaa buuka buuka yeeshay say isugu dagaalayeen. The same hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Ugandheeskaa kala dhex galay. Mid waxaa la siiyey astaantii balayska federaalka Soomaaliyeed, midna waxaa la siiyey, waxaa loogu daray astaantii NISA. Midii kalea xanaaqday Addis Ababa markuu joogay, isdeji yiri markaan imaado astaantii militarigaan ku siina, waa kaasaadka loo dhiibay hadda. Haddana markii dambe waxay isku dagaaleen gelidda albaabka, waad ogtihiin, Ugandheeskiyaa kala celiyey. Midaa waxay soo booday, waxay tiri ninkan isagoon waxaysanin macnihii anoo xamaalaya minyartaan macnihii hadda la socsocota uu iga hormarinaayo xoolahayga luu ku guursaday. I'm first woman ay dhahday. Macnihii hadda waxaa leeyahay first woman, aniga first woman ma ahi miya? Ugandheskii marka wuxuu yidhi I understand, I understand madam, you are also first woman uu yidhi, first lady, you are also first lady uu yidhi. Adi xataa first lady aa tahay. First lady aa la isku haystaa hadda, ma fahmaysaa? Yaabaa jira marka first lady Garoway ka degta. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka hadalkiisa waxaa weeye saan u badbaadaa.
War nimayo, war waa idinku daaliyey, war hee waan idinku daaliyey. Haddii qof uu hadlaayana ani janis waan siinaya, way hadli karaan dadka, laakiin waxaan idiin sheegayaa, macni waxaan idiin sheegaa maaha su-aal. War waxaan idiin sheegaynay ma soo baxeen siyaasadda? Waxaan idiin akrinaynay hadday qaraxyo tahay. War Dayniile qaraxaa ku jira, bug ma tiri. War Maraykankii ma sheegaya? War heedhe, ani Maraykan baan ahay. Maraykan sow macnihii sirdoon adag male? Ani ma dawlad baan ahay? Ma dadaan biili karaa? Waa maya. Miskiin iska xamaasha soo maaya haadhe waaye. Fiiri, marka aan sheego Maraykankiyaa sheegaya, idinku ilan Maraykana wax ka dhegaysataan soo maa, Faranjigaa wax ka dhegaysataan. War baabuuraa meeshaas yaalla markaan ku dhaho ma soo baxayaa, wixii ma qarxayaan mise beenaan sheegay? Fiiri, baabuurtaasaa soo gashay, kuwana way soo daba joogaan. Markaan dhahay hadda Maraykanka ma leeyahay dhaynadii xataa ma sheegaya. Okay, war Aadan Madoobey Xasan way isdagaashan yihiin. War Sacdiya dhankaanay raacday. Warkaan idiin sheegaya ma soo? War Sacdiya in la dilaa la isku dayay. Waxaan kuu sheegaya kan hadda ma u joogtaa, markhaati ma yahay? Tani waa warbaahinta SMC. Marka qofna laguma xadgudbo, dhinacuma rarna, xuquuqda Maylandna waa ilaalin haddii la dulminaayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu caddaynayaa ya waxa aan kuu sheegaynay inay dhab ahaayeen. Waa kaa siyaasad Soomaaliya caawa siyaasadaa la akrina haddii la middaa mid ka weyn maa jirta. Siyaasadda Soomaaliya ugu weyntan maano mise wax kalaa jira? Dee sheega. Somaliland oo ciro iyo hadda taagan Ceerigaaba isagoo maraya 13-ka November kadib madaxweyne ma ahan, taa iyadana way weyntahay. Laakiin Geeska Afrika, Soomaaliya, shaashadaha siyaasad midaan ka weyn miyaa furan? Ma iskeentay marka saan kuugu akrinayna siyaasadda? Ma iskeentay? Sheega dee. War Aadan Madoobe ma ka degay Garowe? Sacdiye fiiri, Sacdiye waxaa lagu dhahay aan ku dhahay Aadan Madoobe ku daba tuko. Diyaaradda markii laga degaayey Aadan Madoobe maa hor maray oo soo hordegay mise Sacdiya? Ma'muumanta u qabtay anaa ku dhahayabe. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni xariifnimadiisi baasha inta la qaamuray Nairobi aadano. Adi marka dadka hadda waxay dhahayaan Deni meesha ma jooge waxba, oo Deni aan ogeyn maa Puntland laga degi karaa oo waariko muu ka dego? Sheega dee. Macnihii Siciid Cabdullaahi Deni ma samraay ninkii isagoo madaxweyne raba addoommadayda uma tanaasulaay dhahay. Markii dambe la khasbay Imaaraad iyo Xasan intuu u tanaasulay ra-iisal wasaarnimo u diiday, waxba kumaha yidhi waayo waarikow keensaday way noo taallaa uu yidhi. Marka hadda ma fahmaysa saas maa kaa dhab ahaa Etoobiya ka degay. SSDF, SSDF Raxaweyna Lafta Garen RRA shaati guduud labadooda xaggay aadeen. Waxaa la yidhi Guudlaawe iyo Qoorqoor waa caruure, dee baashaan kale futagadiya. Aadanna waxaa weeye sidaa ama maxaa doon degaysa aniga dhexda iga geliyey, ani intaan ahay adaa baran waaye, adaa baran waaye. War ma iskeentay mise isma keenin? Haf miya? Siciid Deni marka wuxuu aaday Kenya markuu Aadan Madoobe iyo tiimkan ay ka degaayaan Puntland. Sheedda marka meeshaasi fiiri, dowladnima lagu kala qaybsanaya. Raxaweyn iyo Daarood baa dowladnimo soo qaybsanaya. Aniga waxba kuu qarin maayo. Dirna way la jirtaa, Dir waxay la jirtaa hadda Cabdi Xaashi soo ma ahayn, wuxuu la jiraa inta Digil Mirifle iyo Daarood baa dowladnimada shukaankeeda qabanaya haddii ay ku guulaystaan. Haddaama kuu sheega aniga, ama nabad inoolo dheh ama alashiiq dheh, sida wax loo soo goosanayo waa sidaas siyaasadda oo barax tiraan kuu sheega aniga. Waatan uu leeyahay Xasan wax walbaan ogolaya Aadan Madoobo, Lafta Gareeno wax walbaan Lafta Gareeno u maray. Wuxuu yidhi Lafta Gareeno waa kutuuga Aadan Madoobe aan ridaynaa itaageer, hadhowdii adiga la imo guddoomiye baarlamaan nin aa wadatid keen. Lafta Gareen caqliga ma la-aan moogta. Ninkii shalay kororsiimo mamnuuc waayo fagaare la soo istaagay oo niman jikada ugu jiray rabay inuu Baydhabo geeyo Lafta Gareen, macnihii tii cuqdada furyaha bushumaha u qaniinayay Lafta Gareen xaywaan maahan, isagoo Etoobiya heshiis kula jira, kaale aniga la heshii, Masar soo raac, walaalka aan kugu dilo berri kasaa dambana markii Aadan Madoobe saa loo tuuro nin kale inuu saarto oo jikadiisa ku jiro uga boodo. Xasan caqligaasuu keenay, kaana ma shaqaynayo hadda, dadku way soo jeedaan. Ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Aadanow ha bixin niyow, garbahaagaa la taagan yahay, meeshaan heshiisaa jire Geeska Afrika. Garacad ma la tegey? Waddada ilaa iyo macnihi Shilaabo aadda qalinka ma lagu duugay? Etoobiya ma waardiyeyn doontaa? Turki ma ilaalin doonaa? In ay wax uriyeen, ay wax dareemeen, Hiraab ma shiraaya habeenadan oo dhan? Ma kuu soo sheegaayay qarsoodiga? Bahashaan yaysan naga fakanin annaga, haddii dhan ay u dhacdo way naga siibatay. Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir hadday is soo raacaan, beesha shanaadna bes hadde annaga macnihi annaga 5 biloodaan ku fashilanay, wixii oo dhan waa duduminay. Mar dambe bahashaan gacanteena kuma soo noqon doonto. Haddaan iswaalnana iswaal dambe cid 91-dii loogu bootayn kara ma lahan. 91-dii 19-kii February aan ku ceebownay, 8-dii February aan ku ceebownay. Dadka annagaa u badanaan dhahayna uma badnina, waan u yarnahay. One man one vote hadday timaado, annagu dhulna ma haysano, waana laga dhul badan yahay, minority rasmi aan noqonaynaa. Kubadda ma taagan tahay? War ani intaas ka badan siyaasad kuma akrin karo, laakiin cawada shahaadada isiiya. Haddii Soomaalidu waxa weye wax ma quur, Soomaalidu hadday wax qirayso, shahaadadaas siiya. Aniga Ilaahay wuu inooleeyey, ma aanan dhiman, anoo nool baa waxaan anagu sheegnay Ilaahay ma arkayse uu macnihii uu daahir ka dhigay, uu soo daahiriyey. Qira marka siyaasadda waa taa. Maxaa marka qaraxyada Xamar loo soo geliyey? Gadaalaa iska warsanaya marka waa kuu sheegaya. Nimankan haddii bahashan gacantooda ay ka baxdo, Xasan markuu macnihii Cadalle iyo dhulkan uu ciidamo ku guranayo, hub uu ku guranayo, maxay ula jeeday? Haddii lagaa turaantureeyo badbaado qaran, isagoo abgaalkan aanu wada aaminsanayn xataa. Hadda ma fahmaysaa? Ya gorgortan wuu ahaa, gorgortan hogaamiye kooxeeduu rabaa. Hadda waa fahamtay. Haddii la waayana 6da bilood janis hala isiiyo markuu lahaa, haddii ay shaqayn weydana wuxuu rabay Xarar Dheere laga soo bilaabo ilaa iyo Xaliimo Hayti in Mudulood state uu ka dhiso, kanaan idiin hirgeliyo uu dhawaa idinka tegay aniga. Laakiin maxaa lagu gaaraahe? Aadan Madooba way fahmeen nimankii Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Baashi waa la isku fahmay, baashi waa la isku fahmay. Shabeelaa i koray ma dhuusin, janis maba la issiinba, no chance. Shahaadada marka isii yaday, marka raalli ahaada iyo ogolaada. Ilan haddaan dhintaba hadda anoo qof xun ah, anoo aad u xun haddaan dhinto, nin fiican u ah waa ay dhihi lahaydeen. Soomaalida dabeecaddaasay leedahay. Annagana haddaan nahay mayga waxaan dhahnaa yaa garoor baan u dhimanaa ama karuur baan u dhimanaa, geelna waana lagu duugaa. Macnihi qofka markuu bukaan yahay, isagoo caano yar u baahan ama wax yar lagu daweyn karo ma siinayno. Markuu dhinto laakiin neef geelaan u qalaynaa. Karuur baan u dhimanaa, geelna waana lagu aasaa. Dabeecaddaasaan leenahay Soomaali haddaan nahay. Qofka intuu nool yahay si kasta hadduu u fiican yahay waa caynaynaa, laakiin markuu geeriyoodo nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Yahay hadda caawa hadda hadday iga siibato qaar ay ammaanayo, kuwii xataa i dhibsanayo way ammaanayan, wallahi wuu fiicnaa, xataa iska xumaada laakiin wuu qalbi fiicnaa, ma og tahay, wallahi xataa annaga wuu noo digi jiray inkastoo uuna neceb yahay, qaar ay dhahayo. Saasaan u samaysannahay. Marka hadda intaanan dhiman shahaadada isiiyano. Hadda waa kaa wixii aan kuu sheegaya, waa kaa. Hadda wax ii ogolaada, adiga xaqiira xaasid ha noqono, ogolow, ii ogolow shahaadada isii. Aniga macallin aan ahay ku dhihi maayo, kabiir aan ahay ku dhihi maayo, arday ka mid a jaamacadda SMC baan ahay oo idinku aad dhigataan siyaasadda. Qaraxyada marka maxaa loo soo geliyey? Taasaan kaaga dhacaya. Qaraxyada waxaa loo soo geliyey haddii mooshin u yimaado oo macnihii nimankan horta mooshinka in lagu cabsi geliyo baarlamanka inaan la furin, haddii la furana in la geliyo baabuur, haddii la gelin waayana oo xukuumaddan la rido, magaalada oo dhan in ay noqoto wa takunu ljibaalu kal ixniil manfuush, sidii qiyaamaha ma aragtay Buuraha sidii suufka u duulaya sidaas in laga dhigo Xamar, yaa rayd inay ka dhacdo, dadku inay dhahaan kuwii maa loo daayo, qaar maalinba qaar ay dilan jireen, qaarna way dhaafi jireen, iyadoo maqsadkooda uu yahay ya ama cadow waan ku cunay ama waan ku cideeyey, sidii Afghanistan oo kale. Mahad Karate waad ogtihiin waraysiyuu dhiibay markii ugu horreysay markii doorashada la galahay, wuxuu yidhi dalkao dhan baan qabsanaynaa. Xasanna wuu ku goodiyey, Xasan Daahir Aweys. Kuwaana waa shaqaalihii macnihii Al-Shabaab Damujadiid. Qiyaas macnihii sidii Afghanistan oo kale in macnihii dowladba ay ka meesha dhammaato. Abukar Cumar Caddaan wuxuu rabaa in dekadiisa Ceelmacaan uu kiskisaysto, macnihii Albarakaat furaan in laga qaadaya diidaysaa. Hadda ma fahmaysa? Saanayba dowlad ku yihiin. Ma rumaysane caaw waxbaan kuu sheega, ma rumaysane Faarax Cabduqaadir Doraad wasaaradda waxbarashada markii qaraxa Sabtidii lagu dhufanayay, ya waddooyinka oo xiran intay baabuurtan soo mareen lasoo gudbiyey lagu dhufanayo, maaragta inta baabuurtaas aan imaanin, Mahad Salaad inuu soo wacay Faarax Cabduqaadir uu ku yidhi wasaaradda qaraxyaha ku soo socdee ka soo tag, qarax qarax iyo qarax way soo socdaan. Ma rumayne inuu Faarax ka soo tegey iyo agaasime qof wasiir ku-xigeen ah? Ma qiyaasay gabar inay tahay aan u malaynayo, weliba maylana gabar wasiir ku-xigeen ah wasaaradda waxbarashada inay wasiir ku-xigeen ka tahay aan u malaynayo, baa iyadoo qabar moog ah iska tagtay qarax intuusan dhicin ka hor, way iska tagtay, waxay macnihi bannaanka iska aaday. Faarax Cabduqaadir baa wacay, wuxuu ku yidhi heblaayo miya ahaa wasiir? Haa, xaggee joogtaa? Markaasaa waxay ku tiri, gabadha waa Raxaweyn hadda ogow, markaasaa waxay ku tiri dhanka airportkan usii socdaa, waxaana rabay in aan wasaaradda waxbarashada aan kusoo noqdo, wasaaradda inay imaado shaqada aan soo gala. Markaas codkuu duuban yahi, sirdoonkeenna way macnihi way hayaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi qaraxa wuu soo dhow yahay, wasaaradda ha tegin. Ma rumayne maanta haddaan ku dhaho intaas caawo, haddaan ku dhaho ma rumayne? Dadkii maqlaayaa jooga, war qaraxa wuu soo dhow yahay, meesha aad joogtid ha ku noqonin wasaaradda ee ka carar, wuu soo dhow yahay qarax, baabuurkuu soo galay, saasuu yidhi. Ma rumaysane? Waay marka macnihii Shabaab lama shaqeeyaan miya? Qaraxa iyaga ma sameeyaan miya? Warkaan xaqiiqo waaya, warkaan xaqiiqo waay. Hadduusan macnihii la shaqaynaynin, haddiiba loo sheegay isaga keliya ma baxsadeene, dadkana ka taguu dhihi lahaa ka carara meeshaan qaraxa soo socda, soo ma? Isagii ma ku dhintay? Agaasimaa ma ku dhintay? Gabadhaasi hadda wasaaradda dadkii joogay ee badbaaday way ii jeedaan. Gabadha qabarmoogay ahayd way iska baxday, wasiir ku-xigeen waay, lama soconin iyada. Ilaahay amarkiis markay iska baxday iyadoo dhexda maraysa, Faarax Cabdiqaadira soo wacay, wuxuu ku yidhi qaraxii hadduu dhacaa, hadduu dhacaa, hadduu dhacaa, ee intee joogtaa? Ka soo bax. Isaga wuxuu haystay inay wasaaradda joogto. Wasaaradda ka soo bax, may ee airportkan u dhowahay, ha ku noqonin qaraxaa soo dhow yiri. War waxa macnihi meesha jee nimankan marka haddii meesha ay ka bixi maagaan, waxay rabaan inay Afghanistan oo kale ka dhigaan, ay Shabaab u dhiibaan. Laakiin sida Afghanistan ma noqonayso sida muuqato, waayo Soomaaliya maamul goboleed waay. Inta Etoobiya taagan, inta Kenya taagan, inta macnihi ciidamo dhisan oo qarana taagan. Hadda macnihi waxaasi si fudud macnihii ma u malaynayo, laakiin way dhibtami karaan. Marka qaraxyada sababta magaalada marka maalinta markaan kula war qarax intaas hadda lasoo geliyey, kuwo kalaa soo galay 16, 8, 7, 4, macnihii waxaa ku soo socda ay og yihiin, waxa ku soo socda ayay og yihiin. Marka waa ku dheeraaday, waan idin salaamayaa walaalayaal. Haddii aa wax qiraysaan waa kaa, haddaydan qiraynina waa kaa, idinka idiin taallaa. Siyaasadda waxaan idiin sheegaynay way iskeentay.
Bisha 30 balligana waa uu buuxaa. Maxay noqon doontaa? Ani ma ogi. Haddaama kuu sheegaa maxay noqon doontaa, ma la ridi doonaa mise lama ridi doona? May, qaybka ma ogi aniga, laakiin wixii dhacaayey aan kula socodsiinayey xaqiiqadiina way soo baxday. Marka insha Allahu tacaala sheekada hadha hadhaa ma taagantaha mise ma taagna, waxaan macnihii idiin dayn doonaa heestii hadha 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 hadha. Awal waa iska dhahay ereygaas, ma ogta? Hadha hadha waa iska dhahay. Hadha hadha markaan iska dhahay inay hees noqoto way igu soo dhacday, waan qoray heestii. Markii dambe kooxdii Maylanaaba qaaday, Doctor Maylana laxan saaray. Hadda marka hadha hadha ma taagan tahay? Qaraxyadii ma dhacayaan? Hoteeladii ma huraayaan? Xoolihii ma la boobayaa? Dowladda xafiisyada xasaasi ma yihiin? Shaqaalihii ma la eryayaa? Haa iyo maya. Marka hadha hadha miraheeda waxaa iska leh anigaas idinla hadlaaya, rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaama, macalinka lugeeya amaadan Ingiriis. Hadha hadha ayaan macnihii idiin sii dayn doonaa insha Allahu tacaala, kadibna basmac salaameynayna heesta hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda Xasaysan hadahada xukunkoola xooga hadahada xayndaab xisaabtiyo hadahada hantidoo la booba hadahada maay iyo maxaa tiri hadahada maay iyo maxaa tiri hadahada waa xaraarugeeda hadahada xafadahoo huraaya hadahada xafiisyadoo xasaasiya hadahada maydkoo xasaysan hadahada xukunkoola xooga hadahada xayndaab xisaabtiyo hadahada hantidoo la booba hadahada maay iyo maxaa tiri hadahada maay iyo maxaa tiri.
Isku dubridka macallinka lugeeya isku dubridka.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danka guud ma eegnaa dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Mudan Cabdi doorki weeyaan, in la doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, in la doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, in la doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, in la doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, in la doorto Lafta Gareen Cabdi doorki.